Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisaha, 29-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Trump oo la sheegay in uu go'aan ka gaaray weerar lagu qaado Iiraan. Haddaba muxuu yahay go'aankan? Waxaan idiin haynaa xog xasaasi ah oo soo baxday. Iiraan oo si cad markii ugu horreysay u caddaysay in haddii lasoo weeraro ay duqayn doonto, cardadiiqahana ka dhigi doonto magaalada Talaabiib. Ruushka oo sheegay in Zelenski amnigiisa la xaqiijin doono haddii uu imaanayo magaalada Moscow si uu la kulmo madaxweyne Vladimir Putin. Xamaas oo sheegtay inay diyaar u tahay in ay wareejiso maamulka Marinka Gaza. Yay ku wareejin doontaa? Waan idiin faahfaahin doonaa. Nuuri Almaliki oo diiday waxa uu ku tilmaamay faragelin Maraykanka uu ku hayo waddanka Ciraaq, wuxuuna ku adkaystay madaxtinimadiisa. Tani waxay ku soo aadaysaa maalin kadib markii Trump uu si adag ugu hor yimid in ninkaasi uu noqdo ra'iisul wasaaraha Ciraaq. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Dagaalku bisha dambe ee February, oo 3 maalmood oo qora ay ka dhiman yihiin, wuxuu gelayaa sanadkiisii afraad. Laakiin hadal aad loola yaabay ayaa ka soo yeeray Ruushka, kaasi oo la xiriira in madaxweynaha Ukraine uu imaan karo magaalada Moscow. Haddaba aynu eegno war amuurtan la xiriira oo warbaahinta Ruushku ay wax ka qorayso. Yuri Ushakov oo ah la taliyaasha sarsare ee madaxweyne Vladimir Putin ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu imaan karo magaalada Moscow haddii uu doonayo in uu la kulmo Putin. Isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya, Ushakov wuxuu sheegay in Putin marar badan uu shaaciyey in Ruushka uu diyaar u yahay inuu marti qaado Zelenski haddii uu diyaar u yahay kulan toos ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Moscow ay ammaankiisa si buuxda u damaanad qaadayso, islamarkaasna la siin doono dhammaan shuruudaha shaqe ee looga baahan yahay kulanka. Yuri Ushakov ayaa caddeeyey in Ruushka uusan diidanayn xiriir toos ah oo dhex mara Putin iyo Zelenski, laakiin wuxuu ku adkaystay in kulamada caynkana ay u baahan yihiin diyaargarow wanaagsan, islamarkaasna lagu wajaho natiijo wax ku oola. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa sheegay in wadahadallada saddex geesoodka ah ee ku saabsan xalinta dagaalka Ukraine ee ka socda magaalada Abudabi ay sii socon doonaan. Waxa uu xusay in Ruushku si togan uu qiimayn doono xiriirada tooska ah. Waa tahay, ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Ukraine iyo madaxweynahooda oo la xiriira dalabkan ka yimid dhanka Ruushka. Iminkana Ciraaq. Intiinii la socotay barnaamijyadeenii ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si adag uga hor yimid in Nuuri Almaliki uu noqdo ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq. Arrintan ayaa waxaa si adag uga jawaabay Nuuri Almaliki qudhiisa oo ku macnaynaya faragelin. Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Ciraaq Nuuri Almaliki ayaa si cad u diiday waxa uu ku tilmaamay faragelin cad oo Maraykanku uu ku hayo arrimaha gudaha ee Ciraaq, isagoo ku adkaystay musharaxnimadiisa xilka ra'iisul wasaaraha kadib digniin ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, Almaliki wuxuu sheegay in faragelinta Maraykanka ee dhismaha dowladda Ciraaqa ay ka hor imaanayso nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka ka hirgelay kadib 2003-dii, waa si hadalka u dhigay, isla markaasna uu ixtiraamayo go'aanka isbahaysiga isku xirka siyaasadeed oo ah xulafo siyaasadeed oo Shiica ah, kuwaasi oo Almaliki u doortay in uu noqdo musharaxa xilka ra'iisul wasaaraha. Almaliki wuxuu carabka ku adkeeyey in uu sii wadi doono musharaxnimadiisa, isagoo hoosta ka xariiqay inuu ku shaqayn doono ixtiraamka rabitaanka qaranka iyo danaha ugu sarreeya ee shicibka Ciraaqa, sida uu damaanad qaadayo dastuurku.
Hadalkan ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu ku hanjabay in uu joojin doono taageerada Maraykanka ee Ciraaq haddii Almaliki mar kale loo doorto ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ku eedeeyey ninkaasi muddaxileedkiisii hore in uu sababay saboolnimo iyo fawdo ka dhacday Ciraaq, waa si hadalka uu yiri Trump. Almaliki wuxuu xilka ra'iisul wasaaraha hayay laba xilli intii u dhaxaysay 2006 ilaa iyo 2014. Xagga Qasa ayaynu eegna intayna ka bixin wararka Bariga Dhexe. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa xaqiijiyey inay diyaar u yihiin inay si buuxda u wareejiyaan awooddooda maamulka Marinka Gaza, laguna wareejiyo guddiga farsamada Falastiiniyiinta, iyadoo Xamaas ku adkaysatay in isgoyska Rafax si buuxda loo furo labada dhinac, lagana saaro caqabad kasta oo Israa'iil ay maagan tahay. Afhayeen u hadlaya Xamaas oo lagu magacaabo Hazim Khasim ayaa hoosta ka xariiqay in habraacyo iyo guddiyaal loo diyaariyey wareejinta, islamarkaasna dhammaan faylasha la dhammaystiray si loo xaqiijiyo in maamulka Gaza si rasmi ah loogu wareejiyo guddiga qaranka. Xamaas waxay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, ku eedaysay in uu jebiyey heshiisyadii dibudhiska, islamarkaasna uu carqaladaynayo furista Rafax. Geesta kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in diyaargarowga furista Rafax la dhammaystiray, lana filayo in la furo maalmaha soo socda, marka ugu horeysana ku dhowaad waa markii ugu horreysay ku dhowaad 2 sano. Furista isgoyska ayaa lagu xiri doonaa nidaam kormeer oo amni ah oo ay iska kaashan doonaan Israa'iil iyo Masar, iyadoo gelitaanka Qasana aad loo adkayn doono, halka bixitaankana uu ku xadidnaan doono dad gaar ah, waa sida dalka loo yiri. Waa hagaag. Arrimaha tahriibka qaaradda Afrika dhibaato culus ayuu ku hayaa. Badda Mediterraneanka waxay noqotay qabuurihii dhalinyaro badan oo Afrika ka soo jeeda. Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM ayaa waxay sheegtay in boqolaal dhalinyaro ah ay ku geeriyoodeen baddaasi, kuwo kalena la la'yahay nolol iyo geeri. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga.
Hay-adda caalamiga ah ee socdaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo IOM ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in boqolaal muhaajiriin ah ay ku dhinteen ama lagu la'yahay badda Mediterranean-ka bishan Janaayo, kadib markii ay degeen doomihii ay saarnaayeen, kuwaas oo muhaajiriin sharci darro ah kasoo qaaday dalalka Tunisiya iyo Liibiya. Bayaan ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey waxa ay muujisay walaac aad weyn oo ku saabsan wararka sheegaya in dhowr doonyood ay badda ku degeen, iyadoo xustay in cimilada oo xun ay si weyn u carqaladaysay howlgalka baadigoobka iyo gurmadka. Waxaa sidoo kale ay xaqiijisay inay weli hubinayso wararkaasi. Waxay ka digtay in boqolaal qofood ay ku waayi karaan noloshooda toddobaadyada ugu horeeya ee sanadkan 2026 oo keliya. 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, saddex dhacdo oo doonyo badda ku degay ah ayaa lasoo sheegay. Laba waxa ay dhaceen 23kii Janaayo iyo mid kale oo dhacday 25kii, kuwaas oo la rumaysan yahay in ay sababeen dhimashada 104 qof, sida uu AFP u sheegay afhayeenka hay-adda Jorge Galindo. Hay-addu waxay qirtay in doomahaasi ay kasoo ambabaxeen Libiya iyo Tunisiya. "Waxaan sidoo kale baaraynaa doonyo kasoo baxay Tunisiya oo la la'yahay," ayuu yidhi Galindo, isaga oo ku qiyaasay tirada dadka la la'yahay qiyaastii 380 qof. Mirna Cabdilcaziim oo ah falanqeeyo ka tirsan mashruuca muhaajiriinta la la'yahay ee hay-adda IOM ayaa sheegtay in dadkaasi ay saarnaayeen sagaal doonyood oo la qiyaasayo inay quuseen intii u dhexeysay Janaayo 14keedii ilaa 21keedii. IOM waxay sheegtay in sagaalka doonyood dhammaantood ay kasoo ambabaxeen Tunisiya. Mirna waxa ay sharaxday in ilaa iyo hadda hay-addu ay xaqiijisay keliya saddex dhimasho ah oo lala xiriiriyey dhacdadii 23kii Janaayo. Waxay sheegtay in dadka dhintay ay ku jiraan laba caruur oo mataano ah oo 1 sano jir ah, kuwaas oo u dhintay qabow daran ka hor inta aysan doontii ay saarnaayeen kusoo xiran jasiiradda Lampedusa ee Talyaaniga, sida ay sheegtay hooyadood. Nin kale ayaa isna u dhintay isla sababtaas. Hooyada oo kasoo jeeda Geni ayaa raacday doonta oo ka bixaysay magaalada Sfax ee Tunisiya. Tirada kama dambeysta ah ee dhimashada waxa ay ka badan kartaa tan hadda la xaqiijiyey, taasi oo mar kaleeto xusuusin cad u ah in jidkan uu weli yahay marinka socdaal ee ugu khatarta badan dunida, ayay tiri hay-addu.
Dadkii ka badbaaday ayaa sheegay in doon kaleeto ay ka shiraacatay isla goobtaas, balse aysan gaarin goobtii ay u socotay, iyada oo ay saarnaayeen ugu yaraan 51 qof, waxaana la rumaysan yahay in ay ku quustay xeebta Tabruk ee Liibiya. IOM waxay sheegtay in doon kale oo siday ugu yaraan 51 qof ay ku quustay, islamarkaana hal qof oo keliya uu ka badbaaday. Ka ganacsiga muhaajiriinta iyadoo la adeegsanayay doomo aan ku habbooneyn safarka badda oo aada loo buuxdhaafiyey waa faldambiyeed, ayay IOM tiri. Qorsheynta safaro xilli dabeelo daran ay ka jiraan aagaga ayaa ka dhigaysa dhaqanka mid aada u foolxun, maadaama dadkan ay si ula kac ah ugu dirayaan badda iyaga oo ku jira xaalado halis gelin kara noloshooda, ayay sii raacisay hay-addu. Hay-addu mar kale waxa ay ku celisay digniinta ah in marinka socdaalka ee badda Mediterranean-ka uu yahay kan ugu khatarta badan dunida, iyada oo sanadkii hore laga diiwaan geliyey 1340 dhimasho. In ka badan 33,000 oo muhaajiriin ah ayaa ku dhintay ama lagu leeyahay badda Mediterranean-ka tan iyo 2014-kii, sida uu muujinayo mashruuca muhaajiriinta la leeyahay.
Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana soo baxaya war sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaatay go'aan la xiriira dagaalka Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan ayaa wuxuu wacad ku maray in haddii lasoo weeraro Iiraan, Talaabiib ay ololi doonto, islamarkaasna ay duqayn doonaan wadnaha ama xudunta magaaladaasi. Hagaag, waxaan haatan u gudagelaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo la sheegayo in durbaanka colaadda gees kasta uu ka yeerayo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka fiirsanayo tillaabo horseedi karta isbeddel xukun ama in meesha laga saaro nidaamka Iiraan, sidii ka dhacday Venezuela. Waxaa arrintaasi ay ku dartay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta oo Khamiisa uu qaban doono kulan amni oo looga hadli doono xaaladda Iiraan. Dhinaca kale, sarkaal Israa'iiliya ayaa xaqiijiyey in militariga Israa'iil uu u diyaarsan yahay suurtagalnimada in Maraykanka uu ka codsado gargaar inta lagu jiro weerar ka dhan ah Iiraan, islamarkaasna qiimayntu ay sheegayso in Trump uu qaatay go'aan ah in Iiraan la weeraro. Tirada maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee ku sugan gobolka ayaa gaartay 10, kadib markii ay yimaadeen koox maraakiib ah oo uu ku jiro markabka USS Abraham Lincoln diyaaradaha xambaara, waa markabka diyaaradaha xambaara, iyadoo lagu soo warramayo in madaxweynaha Maraykanka uu xoojinayo awoodda Maraykanka ee gobolka. Tirada maraakiibta hadda ka jooga Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay ka badan tahay tii ka joogtay badda Kareebiyaanka ka hor howlgalkii degdega ahaa ee ciidanka Maraykanku ay ku soo qafaasheen madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Arbacadii, sarkaal Maraykan ah ayaa sheegay in tirada guud ee maraakiibta Maraykanku iminka ay tahay ilaa iyo 10, waxaana la sheegayaa in ay ka mid yihiin kuwa gantaalada sayriya. Waxaa kaloo halkaasi la geeyey diyaaradaha dagaalka ee F-35, oo waa sidalka loo dhigaya la yidhi raadaarada ayay ka dhuuntaan. Ciidan badeed oo aad u weyn ayaynu geynay gobolka, Trump ayaa sidaasi ku qoray baraha bulshada. Wuxuu yidhi Iiraan waxay haysataa fursad, haddii aysan aqbalin shuruudaheenna tilaabo ayaan ka qaadi doonaa. Ciidanku waxay ka awood badan yihiin kuwii Venezuela, laakiin waxaan maqlayaa in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal, laakiin shuruudaha waa inay aqbashaa, ayuu leeyahay madaxweynaha Maraykanka. Trump ayaa ugu baaqay in ay dedejiso tillaabooyin lagu gaarayo heshiis Iiraan, gaar ahaan barnaamijyadeeda nuclearka, isagoo intaa ku daray wakhtigu waa isgurayaa. Wuxuuna ku hanjabay in weerarka Maraykanka mar kale uu noqon doono waxa ugu yeeray mid ka daran kii hore. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa shalay oo Arbaca waxa uu ka digay dalkiisu in jawaab adag uu ka bixin doono weerar kasta oo military oo Maraykanka uu soo qaado. Intaa marka laga tago, digniintii laakiin ugu kululayd waxay ka soo yeertay Iiraan. Shakiba wuxuu ku jiray haddii Maraykanka uu weeraro Iiraan, dagaalku inuu ku koobnaan doono Iiraan iyo Maraykanka oo keliya, oo saldhigyada Maraykanka iyo maraakiibtiisa la weerari doono. Laakiin waxaa hadlay xalay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan. Wuxuu yidhi magaalada Talaabiib way holcaysaa buu yidhi, wadnaha ayaan garaacaynaa buu yidhi magaaladaasi. Haddaba aynu egna sheekadaasi. Cali Khamenei, ninka kala taliya arrimaha dhanka siyaasadda, islamarkaasna ka tirsan golaha ammaanka qaranka, Cali Shamkhani ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay weerari doonto magaalada Talaabiib haddii Maraykanku uu soo weeraro dalkiisa. Fariin uu ku qoray baraha bulshada isagoo adeegsanaya luuqadda Cibraaniga ama Hibruuga ama Yuhuudda ayaa waxa uu Shamkhani ku qoray: dhaqdhaqaaqa militari ee Maraykanka uu samaynayo, meel kasta ha ka yimaado, heer kasta ha gaaro, waxaa loo arki doonaa bilow dagaal. Jawaabtuna waxay noqon doontaa mid degdeg ah oo ballaaran oo aan horay loo arag, laguna wajihi doono gardarrada. Wadanaha Talaabiib iyo dhammaan taageerayaasheeda ayaynu beegsan doonaa. Qoraalka Shamkhani ayaa imaanaya iyadoo laysla dhex marayo in Trump uu go'aansaday in weerar lagu qaado Iiraan, islamarkaasna arrintan la sheegayo in ay noqon doonto mid faraha ka baxda. Bishii Disembar Shamkhani wuxuu ku qoray fariimo baraha bulshada, wuxuu yidhi: gardarro kasta waxay wajihi doontaa jawaab adag oo ka baxsan mala-awaalka. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in ay noqon karto mid xaaladda uga sii dari karta. Islamarkaasna ra-iisul wasaaraha Israa'iil isagoo ka jawaabaya haddii Iiraan ay soo weerarto ayuu shalay wuxuu sheegay in jawaab adag ay ka bixin doonaan haddii Iiraan ay soo weerarto Israa'iil. Arrinta marka la yaab kale waxay noqotay, Iiraan waxay leedahay waxaan weerari doonaa maraakiibta Maraykanka. Markabka halkan idiga muuqda waa markab aad u ballaaran, Abraham Lincoln baa la yirahdaa markabkan. Waxaa loogu magacdaray madaxweynihii hore ee Maraykanka. Weliba hadda waxaa jira war sheegaya in markab kale oo weyn oo kan la mid ah oo la yirahdo George W Bush inuu soo socdo, laakiin weli waaxda gaashaandhigga Maraykanku maysan xaqiijin. Maraakiibtan Iiraan waxay leedahay waa dejinaynaa. Maraykanku marka xalay waxay bilaabeen inay faafiyaan macluumaad ay ku leeyihiin markabka ma loo dhowaan karo. Haddaba aynu egna qariirad ama sawirro lasoo bandhigay. Sawirkan wuxuu muujinayaa markabkan waxaa ku hareeraysan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 markab baa geesaha ka joogta. Waxaa kaloo leeyahay diyaarada ayaa dul maraya. Intaas waxay ilaalinayaan baa leeyahay markabkan inaan loo soo dhowaan. Macnaheedu waxaa leeyahay markaa haddii diyaarad daroon ah lagu soo weeraro, maraakiibtan kale ayaa raadaarka la shaqaynaya, isla markii waxa laga horgeynayaa gantaal. Laakiin arrintan la yaab leh mid ka duwan waxaa sheegay Scott Ritter. Waa nin Amerikaana, waa korneel ciidamada Maraykanka ka tirsanaan jiray. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay awood u leedahay dhowr boqol oo diyaaradaha daroonka inay soo dirto. Marka waxaa la isweydiiyey toddobadan markab iyo xitaa markabka laftigiisa ku dar inuu haysto qalab difaac oo gantaalada ka difaaca, imisay celin karaan? Ka soo qaad midkiiba laba diyaaradaha daroonka inuu dhulka soo dhigo. Haddii waxaa la yidhi ka warrama dhowr boqol lasoo diro, waayo Iiraan waxay awood u leedahay 500 oo diyaaradood oo daroona inay soo dirto hal mar. Tee la qabanayaa marka? Macnaheedu waxa weeye sida roobka in loogu di'i karo arrinta. Marka xalay sawirkan ay Maraykanku faafiyeen saxaafadda Maraykanka, gaaratan ciidamada, waxaa leeyahay markabkan waa markab ammaankiisa uu sugan yahay. Wuxuu ku jiraa baa layidhi qafiskaas, yacni shabaqaas. Laakiin Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen shabaqani waa shabaqii caarada, ma aha shabaq difaac bay yidhahdeen. Waa la isbaran doonaa bay leeyihiin. Waynu arki doonaa meesha arrimahaasi ku dambeeyaan. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii saaka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo weliba waxaa socda warar kala duwan. HBN waxaad ugu imaanaysaa warka daqiiqda ah, macnaha warkii oo saacaddaas dhacay oo degdega oo sugan oo waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin. Waana sababta ay ugu xiran yihiin dad ka badan 1,500,000 oo qof. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.